Degdegan talow muxuu ku qarinayaa? Hebel degdeg, hebel degdeg. Dhaqanada muslimiinta badankooda, inan iyo inani markay sheekaystaan, hadday yihiin dad diinta aada iyo aada ugu wanaagsan, waxay sameeyaan inanku gabadha markuu sheedaa ka arko wuu soo raadiyaa, wuxuu weydiistaa xidhiidh. Haddii markaa iyada dookheedu maaragtay dee ila isagu ka helay, iyaduna ay ka heshay, aabbaheed ama walaalaheed hadday nool yihiin ayay u dirtaa si laysugu ogaado. Dabadeetana dee mar haddii reerkii uu ka dhuunto oo uu tegi waayo, dee halkaa waxa uga caddaanaysa inaanu ninkaasi nin wanaagsan ahayn. Reerka hadduu u tagana dee ciyaala suuqnima ma jirto, iyo game iyo dhuundhuumaalaysi iyo maaragtay dee khiyaamo, waa laysku ogaanayaa. Waxaa laga yaabaa gabadha gurigooda inuu yimaado, fadhiga ay wada fadhiistaan, shaah loo soo kariyo, ay wada sheekaystaan. Mararka qaarkood marka dhowr jeer maaragtay laysku arko ee laysku ogaado ee faamiligii wiilkii hadday ka helaan, waxaaba laga yaabaa dibadda in loo ogolaado inay isu raacaanoo walaalkeeda hadduu doono raacaya, ama xataa iyaga keligood baa israacaya. Laakiinse waa la ogyahay meeshay tegayaan iyo waqtigay soo noqonayaan. Kuma dhaco dee inuu ku saqajaamo. Waxaa suurtagala in iyadoo laysku ogaaday haddana ay maaragtay dee calafkii uu shaqayn waayo. Reerkii unbaa loo yimaadaa haddana oo lala wada hadlaa. Markaan xoogaa isbaranay, dee waktigu dheeraan maayo, wax isjiidanaya jiidaan ku jiidee lama ogolaa. 2 bilood loo qabayaa, 3 bilood loo qabayaa. Waktigaa gudihiisa hadday isku afkartaan inaan xidhiidhkaasi noqonayn mid shaqaynaya, inankii reerkii ayuu sidii uu ugu yimi ugu sheegayaa waxaa dhacay iyo inaan xidhiidhkoodu shaqaynayn. Halkaasaa lagu kala huleelayaa. Innagu Soomaali haddaynu nahay, ba iyo taa midnama nihin. Reerkii gabadhii halkay 14 jir ku gaadho, kor iyo hoosba waa la huruufayaayo, waaba la dhibsanaya, culays baa laga dareemaya. Hadda waa qoftii u shaqaynaysay, u xamaalaysay, kijinka ugu jirtay, banaanka uga soo adeegaysay, ee dee maaragtay hayinkooda ahayd. Laakiin haddana si kastoo loogu baahanyayo, loogu shaqaysanayo, dameertaa u raran ay u tahay, haddana waxa weeyaan guurna waa lala rabaa, guur baa lala rabaa. Inay cid la sheekaystana lama rabo. War annaga ayaa aragnay. Waa waxaa keenay hablaha Soomaaliyeed inay wada qarsato noqdaan, oo dabadeetana hayiinuhu dhurwaayadu ay bannaanka ku hiigaan. Waxay ka cararaysaa horta gurigii, jaariyadnimadan ay ka cararaysaa ee wadnahan la caddeeye, fadhigaba aan loo ogolayn, ee kaarbed kaa tiirsan 24 hours waa taaganta, waa shaqaynaysaa, nafi kuma jirto. 5 jir baa lagu bilaabayaa in la rarto. Weligeed hurdo wanaagsan may arag, hadal wanaagsan may maqal. Waa say u badan yihiin, ma wada aha, laakiin say u badan yihiin. Deetana waxaaba laga yaabaa in guurkani ay tahay sida keliya freedom, xornimo ay ku heli lahayd. Hadday doonto waxaa laga yaabaa inay isleedahay, maxaa kaa galay, waabad iska sii dhaqaaqiya gurigan, horta bal kaga baxa. Hebel Cali Dacarna waaba degdeg, waaba degdegsan yahayba. Hablaha Soomaaliyeed waa inay ogaadaan, nin degdegsan haddaad aragto, yaa reerkiina u tilmaan, u kaalay reerkayaga dhe, soo guur ma rabtid? Haa, reerkayagu ha isku keen ogaadaan, walaalahay ha isku kaa ogaadaan iyo reerkayagu. Hadduu sii cararo dee Ilaahay baa ku dhaafiyey. Ogow se hadduu degdegsan yahay, saddex shay baa shidaya midkood. Nin guur degdega raadinaya haddaad aragto oo aan soo hagaagaynin, Sidii diintu tidhi aan yeelaynin. Diintan ila waa shaarkaa ay ku shaqaystaane. Ya yeeli maayo, because of dhuubyaalaysi buu rabaa iyo canabuu cidlo ka gurto. Saddex shay ayuu la cararayaa. Waa mide, waxaa laga yaabaa wuxuu qarinayaa inay jiraan, hadduu doono waxaas leeyahayba, amaba uu ogyahay reerku inay ku quslayaan markay soo ogaadaan, ila markiiba waa Soomaaliya, waa lasoo dhiraandhirinayaa. Waxbuu qarinayaayoo isleeyahay ku gaad yay ogaanine. Waa hubaaltaasi. Ta labaad, waxaa laga yaabaa dibadahan oo kale waxay u badan tahay nin meeluu dego raadinaya, nin meeluu dego raadinaya iyo ciduu ku danaystiyo, meeluu ku hawl yaraysto, yaa sariir kulul iyo raashin kulul iyo alaabo kaloo kulul oo degdega degdega raadinaya. Waa desperate. Ta saddexaad ee ugu dambaysana waxa ay u badan tahay oo laga yaabaa intaa hore midna haddaanay ahayn, kalsooni la-aan baa jirtaa, yaa iyo bilaayoo lagaa qaadaa, lagaaga hormaraa. Xiisaa wada, waa narcissist sidii lagu yaqaano xiiso. Wa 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 wa. Waa inuu helaa xiisaha, waa inuu xiisaha gees riyaadintuu kulul yahaa la jaraa, waa wareey. Yaa dabadeetana dee xiisahaasina waynu naqaanaayo, waa easy come easy go. Siduu kugu soo galay degdegii iyo xaamigii uu kugu soo galay, MiG 17kii uu baxaya haddana. Ya, because nin comedian on maalin dhawey dhegaysanayay oo Maraykana wuxuu yidhi, runta aynu isu sheegno, niman haddaanu nahay waanu xiise badan nahay. Yaa si walba oo aanu ku heli karno waxa aanu markaa doonayno ayaanu falowgeed qabanaa. Waanu sakhirannahay, alla maxaanu sakhirannahay markaanu wax doonayno. De bal haaye, wixii aanu doonaynay markaanu helay, markaanu hello waxaanu doonaynay, ninkii wanaagsani dee waa laga yaabaa dee inuu jacayl iyo wanaag kasii qaado, laakiin intayada badani dee wixii aan doonayay haddaan helo, wax kaloo ka xiisa badan baa sii raadinaya. Hebel Cali Dacarna xiisaha wuu ku takhallusay, garaaduu ku sitaa xiisaha. Yaa isku soo wada duubo. Actually keligood maaha, nimanka madoow oo dhan baa xiisaha garaada ku sita. Waa daduun intaa the grass is always greener dhanka kale, dhankay taagan yihiin mooyaane dhanka kale. Nimankaa madow cid walboo yihiin, Allaha barakeeya, waxaa lagu itixaamay alaabtaasay gacanta ku sidaan. Tolo ma culays bay ku haysaa? Miyuu cuncunaa? Intaa waxbuu la raadinayaa. Haddana garan maayo, haddii Ilaahay wax wanaagsan ku siiyey, dee waxaagan aad haysato iskala dul joog. Walaalayaalo, wax cusub buu la raadinayaa. Intaa asaagood bay kaga hadheen arrintaa, waa loogu dawgalay baan odhan karaa. Marka gabdhaho Soomaaliyeedow, sheekadu innaga inagu socotaaye, haddii degdegsiiya door dhalaan baa la yidhi, kaadsiiyana kiish lacag ay dhalaan. Ha degdegin xataa, bal kolleyba yeeli maysid adiga laftaaduye. Ninka haddaad ka yaro hesho markuu ku shukaansado, walaalow, sidii diintu sheegtay si aynu isu baranno si fiican, walaalkay waa kaase la hadal ama aabbahay la hadalo. Waxaad tidhahdaa, gabadhaada mustaqbal baan ka doonayaa, inaan bartaan doonayaa. Ogow, iyadu makaa heshay lafteedu? Haa, ogow, waanu wada sheekaysanaynaa haddaanu isfahano. Anigu kolleyba wanaag baan u socdaa. Intaa ma ku odhan kartaa heblaayoy adigu? Yaa at least you know inaanu kugu soo dhicdhici karin, ila waa la garanayaayo, meel loo raacaa la garanayaayo. Wuxuu dafo sida haadka adagtoo la cararo.
At least waad og tahay hebel Cali Dacar soo jahan maayo, isu hawl yaree, wallahi aanu yeelayn. Markaa hawl yarayso, that's half of the battle. Dagaalkii badh baad guulaysatay, waad ku kala ogaanaysaa ma nin fiican baa wuu yeelayaa, ma nin xunoo saqajaannimo u socdaa horuu usii soconayaa. Heartbreak iyo dhaawac iyo dhibaato ayaad isu hawl yaraysa. Laakiinse dee waxa weeye qarsade haadka adag ah iyo qarsato ayaynu nahay Soomaali haddaynu nahay. Yaa intaa haddii naloo sheegi lahaa anagu markaanu yaryarayn, yaa annagaa idiin sheegayna haddeer. Waanada qaata, waanada qaato. Hebel Cali Dacaryo idinla gaadin waxa uu qarinayo.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.